Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan oo ka warbixisay weerar la qorsheeyey in lagu dilo madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian oo uu dhaawac halisa ka soo gaaray intii uu socday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ee ka dagaalama gudaha dalka Lubnaan oo wacad ku maray in tallaabo militari ay qaadi doonaan haddii la isku dayo in hubka laga dhigo. Haddaba maxay tahay shuruudda ay ku xireen inay hubka dhigaan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada wararka waxaa ka mid ah gantaallo lagu weeraray gudaha Israa'iil oo laga soo tuuray dhinaca Gaza iyo shacabka Israa'iil oo arrintaasi aamini la. Maxkamadda dambiyada dagaalkana waxay xukun ku riday laba ka tirsan wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil. Soo dhawow daawada mar kale. Warar deg deg oo ka imaanaya dalka Lubnaan ayaa sheegaya in dalkaasi halis ugu jiro dagaal sokeeye kadib markii ururka Xisbullah ee ka arrimiyey dalkaasi lagu amray inay gebi ahaanba hubka ay dhigaan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salama ayaa si kulul u dhaliilay hadalkii xogeyaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ka soo yeeray oo uu ku sheegay in ururkiisa uusan hubka wareejin doonin, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo waxa uu ugu yeeray dagaalkii Karbala haddii loo baahdo. Salam fariin uu ku qoray baraha bulshada ayaa wuxuu ku yidhi: hanjabaadda qarsoon ee dagaal sokeeye waa mid gebi ahaanba aan la aqbali karin, isagoo xusay in cidna aysan maanta Lubnaan dagaal sokeeye aysan doonayn, hanjabaad iyo cabsigelintuna ay tahay wax aan la aqbali karin. Waxuu intaasi ku daray hadallada sheegaya in dowladda ay fulinayso mashruuca Maraykanka ay leeyihiin wax natiijo ah inuusan keenaynin. Go'aamadeenna waa reer Lubnaan, waxaa lagu go'aamiyaa golaha wasiirada, cidna nama hagta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Salam waxauu sidoo kale ku celiyey inaysan jirin cid reer Lubnaan ah oo ka baxsan gacanta dowladda oo loo ogolaanayo inay hub ku haysato gudaha dalkaasi. Jimcihii shalay xogeyaha Xisbullah ayaa yidhi iska caabinta hubkeedu ma dhigi doonto intay jiraan weerarada Israa'iil ay ka wada gudaha dalkaasi, waxaana dagaalka Karbala ku geli doonaa haddii loo baahdo si aan uga hortagno mashruuca Israa'iil iyo Maraykanka, qiimo kastaba ha ku kacdee. Shantii bishii Agosto golaha wasiirada ayaa xaqiijiyey in hubka laga dhigo kooxaha hubeysan ee dalkaasi oo ay ku jirto Xisbullah, laguna soo koobo gacanta dowladda, islamarkaana ciidanka Lubnaan uu diyaariyey qorshe bishan lagu dhammaystiri lahaa hirgelinta ka hortagga weerarada Xisbullah. 2 maalmood kadib dowladda ayaa ku dhawaaqday taageerada tallaabooyin ay ku jirto warqadda Maraykanka oo ah in hubka laga dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay weerar qorsheysan oo la doonayay in lagu dilay madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian, kaasoo fashilmay laakiin dhaawac halis uu ka soo gaaray madaxweynaha dalkaasi. Madaxa xafiiska madaxweynaha Iiraan Muxtim Xaaji Muusiya ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta weerarkii Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay 16-kii bishii Juun, kulan deg deg ah oo u lahaa golaha ammaanka qaranka ee Iiraan iyo dhaawacii ka soo gaaray madaxweyne Mascuud Pezeshkian weerarkaasi. Xaaji Marsi ayaa meesha ka saaray wararka horey loo faafiyey ee lagu sheegay in uu jiray marin ama albaab horey loo sii diyaariyey si goobta looga baxsado haddii weerar lagu soo qaado, laakiin waxa uu sheegay in waxa dhacay ay ahayd markii gantaalku uu ku dhacay goobtii lagu shirayey in gacmaha la adeegsaday si looga baxo derbiyada burburay ee dhismaha shubka ah, sida ay warisay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay. Waxa uu intaasi ku daray in Mascuud Pezeshkian uu lugihiisa ku socday, balse xaaladiisa caafimaadka ay ahayd mid degan, inkastoo uu qabay dhaawacyo fudud. Xaaji Masiya wuxuu sidoo kale xusay in Cabdiraxiin Muusafi oo loo magacaabay xilligaasi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida kadib dilkii loo geystay Mascuud Baqaari 13-kii bishii Juun uu ku sugnaa goobta uu shirku ka socday, isagoo la kulmayey Mascuud Pezeshkian. Waxaana uu sheegay in Musafi dhaawac uusan soo gaarin, laakiin uu la kulmay dhibaatooyin xagga neefsashada ah sababo la xiriira boorka uu neef qaaday. Madaxa xafiiska madaxweynaha Iiraan waxaa kaloo uu sheegay in maalintii xigtay ee kooxda u qaabilsan madaxweynaha dhanka caafimaadka ay ku sameeyeen qalliin fudud, waxaana uu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa asigoo sheegay kadib weerarka Pezeshkian oo la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, isagoo weli ku sugnaa xaalad caafimaad oo caadi ah. Siirada digniinta ka bixiya gantaalaha ayaa aroornimadii hore ee saaka laga maqlay deegaanka la haysta ee Nahal Oz oo ku yaala daafaha magaalada Gaza, iyadoo lagu soo waramayo in gantaal laga soo riday xagga Gaza oo lagu soo weeraray goobahaasi oo ka mid ah goobaha deegaameynta loogu sameeyay Yuhuudda Israa'iil. Dhanka furmaha hore ee dagaalkana haddii aynu eegno, Dagaalyahanada Al-Qassam ee garabka hubeysan ee ururka Xamaas ayaa ka warbixiyey howlgal ay qayb ka ahay howlgalkay ugu magacdareen Dhagaxyada Daa'uud, waxaana ay Qasaam soo bandhigeen bartilmaameedkooda iyagoo si toos u beegsanaya si gaara ciidanka iyo gaadiidka Israa'iil oo ku sugnaa bariga Gaza. Muuqaalada ayaa muujinaya khasaaro toos ah oo gaaraya ciidanka Israa'iil iyo burburka ama waxyeelada gaadiidka militariga ay la kulmayaan, iyadoona dagaalo culus ay ka socdaan aagaga duulaanka. Telefishinka Al Aqsa ayaa sheegay in hoobiyaal lagu garaacay xaafadda Al Sabra ee magaalada Gaza. Kanaalku wuxuu intaasi ku daray in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaasi beegsadeen guri ku yaala bartamaha xerada Al-Bureij ee bartamaha magaalada Gaza. War weyn oo ku saabsan Gaza haddaynu eegno, waxaa soo baxaya xog ku aadan in maxkamadda dambiyada dagaalka ay dhowaan soo saari doonto amar soo qabashaha oo ka dhan ah labada wasiir ee xagjirka ah ee ka tirsan xukuumadda Israa'iil, kuwaasoo lagu eedeeyey midabta koor iyo sidoo kale faquuq. Haddii warqadaha qabashada lasoo saaro, wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo dacwad faquuq ah lagu qaado maxkamad caalamiya. Ilawareed ku dhow maxkamadda ayaa sheegay xeer ilaaliyaha ICJ inuu diyaariyey dacwooyin ka dhan ah Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich ka hor intuusan fasaxa qaadanin. Codsiyadan waraaqadaha soo qabashada ah ayaa la dhammaystiray, sida ay sheegeen ilawareedka oo la hadlay warbaahinta. Waxaa keliya oo la sugaya waa in maxkamadda loo gudbiyo waraaqadaha. Codsiyadan warqadaha soo qabashada ah waa la dhammaystiray, ayay sheegeen ilawareedka ka tirsan ICC oo la hadlay warbaahinta. Waxaana keliya la sugayo waa in maxkamadda loo gudbiyaa waraaqahan. Ku-xigeenada xeer ilaaliyaha ICC ayaa awood u leh inay codsiyada soo qabashada u gudbiyaan garsoorayaasha ka hor dhageysiga.